Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa ayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisin ciidamada deegaanka iyo kuwa nabad sugidda ay ku leeyihiin duleedka degmada Bulobarde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaan u dhexeeya Buulobarde iyo magaalada Aboore ee gobolkaasi, waxaana lasoo warinaya inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale xogta aan helayna waxay intaasi ku daraysaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarkaasi ay iska caabin xoog le kala kulmeen ciidamada deegaanka, iyada oo daryanka hubka culus laga maqlayo Buulobarde iyo deegaanada ku dhow dhow. Deegaankan ay weerareen dagaalamayaasha Al-Shabaab maalinimadii shalay waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dadka deegaanka oo isxilqaamay doonayaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab hadallo ugu jeediyey, islamarkaana ku dhiirageliyey dagaalka xaqa ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, sida saraakiishaasi ay u sheegeen ciidamada deegaanka. Waxaa kaloo xusid mudan in dagaalkan hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayo, ilaa iyo haddana uu ka socdo meel aan sidaas uga fogeyn Aboore oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan oo ka dhan ah kooxaha argagixiso, islamarkaana ka dhacaya qaybo ka mid ah bartamaha dalka, waxaana si gaar ah ciidamada xoogga, kuwa nabad sugidda Soomaaliya iyo dadka deegaankuba ay iska abaabulayaan magaalada Buulobarde oo ay ku sugan yihiin ururo iyo sidoo kale guutooyin dhowra oo ka tirsan ciidanka xoogga qaybihiisa kala duwan. Howlgalka dhan wuxuu ugu wajahan yahay galbeedka gobolka Hiiraan oo ay kooxdu ku xoogan tahay, halka barigana ay ka socdaan dagaalo kale oo qaraar iyo gurmadyo ciidan oo labada dhinac isu dhaafaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamo ka yimi Mudug iyo Galgaduud oo gurmad u ahaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay colaado ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey ay uguna jidka u dhexeeya Maxaas, Moqokori ilaa iyo gobolka Shabeellaha Dhexe markaasi ay marayeen oo ay ku socdaalayeen. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi wuxuu ku soo aadaya iyadoo oo dagaalo qaraar ay dhacayeen, islamarkaana Al-Shabaab wax ku dhow saddex ilaa iyo afar deegaan oo Shabeellaha Dhexe isku maalin ay weerareen, ilaa iyo haddana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gaab ama hakad uu ku yimi, iyada oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya arrimo kale oo siyaasadeed in ay ku mashquulsho markaasi lagu eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro qaybo ka mid ah dagaalkan socda iyo wax walba oo kasoo kordha duqeymo ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka Daarunicma, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.